إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Suuraddan aynu dhegaysan doonno insha allahu, suuratu nisaa, qaybaheeda hore ilaa aayadda 12aad waxay ka warramayaan dhaxalka iyo maatida, weliba dumarka iyo carruurta, agoonta in xaqooda la siiyo. Waxaynu markaa isdul taagi doonaa laba qodob oo falsafadda miiraadka ah. Fiqigiisa halkana laydinku dhigaa, u bixi mayno, waqtina uma hayno, laakiin xikmadaha ku jira dhaxalka ayaynu laba qodob ka soo qaadan. Qodobka u horreeya wuxuu la xidhiidhaa maxaa dhaxalka loo jideeyey ee mashruuc uu yahay in wax la kala dhaxlo intoo la dhaqo kadib, iyo qodobka labaad oo ah dadku maxay u kala badsadaan dhaxalka. Qodobka hore wuxuu u taagan yahay naxariista Ilaahay inaynu ka aragno halkaa. Qodobka labaadna wuxuu u taagan yahay cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayay labadaa qodob muujinayaan. Waxaa jirta adduunyada ummadaha qaarkood markuu qofku wax ka tago dowladaha dhaxla, sida shuuciyadda oo kale, oo qofku wixii uu ka dhintay intuu nool yahayna iyagaa xil qaada, marka uu ka dhintana waa lala wareegaa. Ummadaha qaarkoodna xayawaankaa dhaxla, bisadaha iyo ayda iyo wixii la mid ah. Ummadaha qaarkoodna inaan waxbaba la kala dhaxlin bay dhiirigeliyaan, sida kiniisadoo kale. Laakiin rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam asxaabigii Sacad markii u ihi xoolahayga maxaan dardaarmaa, wuxuu idhi thuluth, athuluthu wa thuluthu kathiir, innaka an tadara warahataka aghniyaa khayrun laka min an tadarahum fuqaraa yatakafafuuna annaas. Sacadow, carruurtaada inaad ka dhimato iyagoo maalqabeenoo xoolo leh ayaa waxay ka fiicantay inaad ka dhimato iyagoo fuqaro ah oo dadka wax weydiisanaya. Markaa ubadkaaga ha nagu soo daynine, xoolaha saddex dalool oo laba reer. Marka dhaxalka Ilaahay uu jideeye subxaana wa tacaala, xikmadda ku jirtaa waxa weeyaan adduunyadu inay camiranto iyo in la dhiirigeliyo waaridka iyo mawruudka labadaba. Ka wax dhaqaya ee la dhaxli doono waa la dhiirigelinaya, ka wax dhaxli doonana isagana dhiirigelin bay u tahy. Sidaasaanay ku camirmaysa adduunyada. Wastacmarakum fiiha, ila waxaa la doonaya adduunkii inaynu camirno oo dalka in la yska dul fadhiya un maahe, waa inu camirmaa. Maanta camiraadaynu gaalada u daba cararayna innaga ahayd inaynu uga horrayno oo dalka la dhiso oo dunyada la dhaqo oo meel walba la qurxiyo. Waayahay, sidee u dhiiri gelinaysaa qofkii la dhexlayay? Waxay u dhiiri gelinaysaa marka qofkani bacadkiiyo barafka uu marayo, xoolo soo dhaqayo, ee uu og yahay dadka kuwii uu ugu jeclaa inay kala wareegi doonaan caawa hadduu dhinto, hadduu cuni kari waayana iyagoo ay u cunayaan, dee wuu dhiranayaa. Waa ooridiisii wuu jeclaa heblaayo, waa ubadkiisii yaryaraa, waa aabbihii iyo hooyadii, ehelkiisaa uu jecel yahay. Markuu og yahay waxa uu dhaqa inay iyagu dheefsanayaan, wuu dhiiranayaa, marka hawshii buu xamilayaa. Laakiin ka warran haddii la idhaahdo waxa aad dhaqayso waa la qaadan doonaa, ninkaa xoog weyn baa la wareegi doonaa, dee mabaan iska fadhiista buu leeyahay, intaan noolahayna dee biilka meelahaasaan ka heli, waxna dhaqi maaye, kol haddii cid kale qaadanayso waabaan iska nasanba. Kii wax dhexlayeyna waxay u dhiiri gelinaysaa markuu og yahay xoolaha waalidkiisa iyo ehelkiisu ay leeyihin inay isaga kusoo wareegi doonaan, isaguna wuu la dhaqayaa oo dhinaciisuu qabanayaa, ilaa ha dhowto waa wixii uu ku yidi diilanayeen. Oo dadka qaarkood baaba sii qorshaystaba intuu nool yahayba qofkan ay dhexlayaan ayay yidhahdaan anigu talo imisaan helaya. Marbay qolo waalidkoodu jilicsan noo yimaadeenoo waxay ka hadlayaan dhaxalka qof waliba intuu helayo.
Waxaanu odaygii goormuu dhintay, kala dhaxlayaa waa kuma? Waa waalidkii. Goormuu dhintay? Weli wuu noolyahay, laakiin wuu jilicsan yahay. Mar waxaaba laga yaabaa inaad ka horraysaan oo ninkaa jilicda sane uu idin dhaxlee, baladeer cagta u dhiga. Dhaxal waxaa la kala qaybsadaa marka dhimasho kadib u kaadiya. Marka isagiina wuu dhiiranaya, wuu hareeruhu hayaa, wuu la dadaalaya, cadow wuu ka ilaalinaya, wuu tabcaya. Kaasina waa taynu doonayna. Midhka labaada ku jiraa waxa weeyaan in sidaa loo kala dhaxlo, in qof walba haddaba dhaxalkiisa la siiyo. Arrintaynu muhiimkii waa taa, oo islaamkeennu wuxuu dhaxalka jideeyey markay qofka naftu ka baxdo, xataa isagoon meydka la qaadin. Marka dayntiiyo dardaaranka la bixiyo, sida aayaadka aynu ku arki doonno, kolkaasaa la qaybinayaa xoolihii. Xataa iyadoo la aasin baa la qaybin karaa, sida loogu degdegayaad garanaysa, leanno milkigii isaga uu ka wareego, dhaxlayaashu ku wareegay. Waxa labaadoo jira, xataa la sugi maayo ilmaha uurjiifka ah ee aan weli dhalanin sida loogu degdegaya dhaxalka. Ka soo qaad baa la leeyahay sida uu ku badsanayo, ma wiilbaa ma gabadhbaa, siduu ku badsanayo ka soo qaad, baaqiguu inoo soo hadhi doonaa, dhaxalkaa lagu daro. Ilaa heerkaasaa laga gaadhay. Marka foolxumada innaga ina haysataa waxa weeye, dhaxalka waa la daayaa, muddo dheer baa la daayaa. Falsafadda ku jirtaana waxa weeye reer hebel magacoodii uu baabi'i, reerku ha isku duubnaado, magacii aabbaha sii jiro. Waaye waxaa kaloo la odhanayaa, yay odhanin dadku way iimaan laayihiine, haddaynu markiiba la kala tagne bal aan baxnaaninno. Goordhow baa dadka qaarkood dulmi tirsanayaan, qaarna way isxigsiinayaan xooliyo way iska cunayaan, waaba la isdilayaaba. Intee qolaa iminka ashkata iskula jira maxkamadaha, intee qaarkood baa isdilayba oo qoryo isu qaatay dhaxlayaasha. Xalkeedu waxa weeye, haddii xoolahan dantu ay tay inay isku jiraan, Ilaahay baa isku dayn lahaa oon dhaxalkanba jideeyeenba. Waa in la dhaxlaa. Ka sabiga ana wixiisa waa loo maamulaya, ka waalanna waa loo maamulaya, ka wadan karana waa lagu wareejinaya. Maxaad ugu maamulaysaa? Ilaahay baa siiyey. Laakiin qof walba wixiisu bercentagekiisu iyo nisbadiisu iyo gurigiisu iyo geeliisu waa inuu cayinaadaa. Qadiyaddaa ku xisaabtaba odayaashiinu, odayaasha iyo xaawalayda iyo dadkan yidhahda ha la isku daayo, ha la isku daayo, ha la isku qarxabaa ku xigta. Marka qodobkaasina waa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Kaa markaynu ka baxno, qodobka labaad, maxaa dadka loogu kala badiyaa dhaxalka? Taana jawaab waxay u noqonaysaa dadkan had iyo jeer casrigan calmaaniinta isku daya inay ka baaca mushtareeyaan inay duraan diinta islaamka, iyagoo dumarka dabada ka soo riixayoole waa la idin dulmiyey, maxaa dhaxalka ragga loogu badiyey dumarka loogu yareeyey? Falsafadda noocaasi waa faasid. Ma jirto dumar loo badiyey rag loo yareeyey, laakiin mar dumarkaa badsada, marna raggaa badsada, marna waa isla ekaystaa. Saddexda dariiqaba way jiraan. Mar dumarkaa badsada, marna raggaa badsada dhaxalka, marna way isla ekaystaa. Marka uu raggu badsada, aayadda 11aad bilowgeedaynu ku arkaynaa, yusiikum allahu fii awlaadikum lidakari midlu xadi lunhayeyn. Carruurtiinna marka ka dhimataan, wiilku wuxuu qaadanayaa laba dhadig dheeftood. Markay gabadhu badsanaysana waaba qaybta kusii xigtan wey. Wain kaanat waaxidatan falaha nisfu waliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudus. Hadduu dhinto uu ka taga aabbihii iyo hooyadii iyo inan uu dhalay, inantu kala badh bay leedahay xoolaha, baaqigana odaygiiyo islaantaa qaybsanaya. Lix meelood baa loogu qaybinayaa. Inantu saddex bay la kacaysa, odayguna labuu qaadanaya, islaanta qofka dhintay dhashayna mid bay qaadanaysa. Yaa u badsaday? Yaa u badsaday dee? Inantii baa u badsatay. Miyaanay gabadh ahayn? Ma nin ba ah odaygu? Miyaanu se nin ahayn? Xaggeed isaga u riixday? Ma wuu weyn yahay baad odhanaysa? Waa ninkiina labuu qaatay meeshan, gabadhii yaraydna maxay qaadatay? Saddex. Waa gabadhii oo badsatay. Iyagoo isla ekaystayna aayadda 12aad baynu ugu tegaynaa, fain kaanuu akara min dalika fahum shurakaa'u fi thuluth. Qofku hadduu dhinto uu ka tago carruuray walaala yihiin xagga hooyo, wiilashiiyo gabdhuhu si siman bay u qaybsanayaan buu Ilaahay. Waa tusaale, tusaalayaashu aad bay u badan yihiin. Weliba dadka ahlulfaradka la idhaahda aan casabad ahayne qoriga cayimane qur-aankuu sheegay wax ku dhaxla, dumar bay u badan yihiin marka saddex nin laga reebo. Saddex afar meelahaasaa rag baa, inta kale waa wada dumar. Iyagu safaad malo maba dhacayaanba inay yaraystaan mooyaane. Taa markaynu ka soo gudubnay inay meesha ka baxday sheekada odhanaysa dumar baa laga badsaday, taasi way hadhaye.
Waxaynu isweydiinaynaa maxaa loogu kala badiyaa dadka? Waxaa loogu kala badiyaa saddex sababood oo cadaaladdan ku salaysa, oo waxa kala duwan waxaa la yidhahda sinaanshaha iyo cadaaladda, alcadlu waalmusaawaa. Farqi baa udhexeeya cadaaladda iyo sinaanshaha. Sinaan waliba cadaalad maaha, sinaan waliba cadaalad maaha, laakiin sinaantu waxay cadaalad noqotaa markay labada qof siman yihiin. Markay labada qof siman yihiin dhinacyo badan kolka la eego ayaa ay istaahilaan oo ay cadaalad noqonaysaa si siman in wax loogu qaybiyo. Haddaanay se sinnayn labada qof dhinacyo badan marka laga eego, in wax loo sima cadaalad maaha. Tusaaleynu soo qaadanayna, maalan iminka halkan maamul baa jira, wasaarad ka soo qaad, sharkad ka soo qaad, shaqaaluhu miyay iswada mushahar leegyihin? Yaa waashmaankii agaasimaha guud isku mushahar baa? Waana laba nina ogow. Maxaa loo odhan waaya waashmaankanba waa bani aadamoo 8 saacadood buu shaqeeya, Ilaahay baa abuuray. Agaasimaha sideedaasunbuu shaqeeyaa. Halkuu kani 1000-ka dollar ka qaadanaya, kana 100-ka dollar, aan isleegaysiina maxaa loo odhan waaya? Dee isku xilna maaha, isku hawlna maaha, isku mas-uuliyad maaha. Ninna wixii o dhan baa lagala xisaabtamayaa, ninna intiisanuu ku egiyo waa gaadhkiibaro albaabkaasuu inoo qaabilsan yahay. Idan markaa waxaa halkaa aad ka arkaysaa in cadaaladda uu sharcigu baadi doonayo sinaanshuhu aanu mar walba cadaalad ahayn. Dadka maxaa lagu kala badiyaa? Waxaa lagu kala badiyaa saddex arrimood. Mid waxa weeyaan cib'iga jira ama culayska saaran qofkan dhexlaha ah. Maalan ragga iyo dumarku marar badan baana isku culays ahayn. Wiilka iyo gabadhan Ilaahay umika yidhi lidakari mithlu xadi lunhayeyn, isku culays maaha. Aabbahood baa dhintay ka soo qaad, wiil iyo gabadh buu ka tegey. Dhaxalkii waa la qaybiyo, wiilkiina labuu qaatay, inantiina mid bay qaadatay, laakiin labadooduba way guursadeen. Wiilkii labadiisii midhna masruuf buu bixiyey, midhna meher, siiroo buu taagan yahay. Iyaduna iyadoo midhkeedii haysata ayaa kii guursaday midh meherahiyo midh masruufa buu siiyo, saddex bay qaadatay. Keebaa badsaday dee? Waa culayska jira, cib'iga weeye. Markaan taa ka soo gudubno, talabaad, booska ay nolosha kaga jiraan labada qof iyaduna way keenaysaa in loo kala badiyo. Matalan way kala duwan yihiin dadka sii waaweynaanaya, sii gaboobaya, iyo dadka soo koraya da'da yar, way kala duwan yihiin. Sidaa daraaddeed haaliban waxaa dhaxalka badsada dadka soo koraya. Waa warkii imika halkan aynu ka arkayna, inantii iyo aabbihii, aabbihii meydka iyo inantii meydku uu dhalay. Dee labadiiba waa laba bani aadamoo tanaaba dhadig ahayd, kana odayabaabuu ahaayo, dee iscib iyo culaysba way sarreena odayaashu ka mid yihi. Laakiin nolosha midina wuu sii jahaysan yahay, midina wuu soo socdaa, nolol cusub buu soo gelaya. Sidoo kale haddii ay uu ka tago intuu dhinto aabbihii iyo wiilkiis, aabbuu hal qori buu qaadanayaa, lix meelood intoo loo qaybiyo, wiilkuna shan buu qaadanayaa. Halkay nolosha kaga jiraan baa noocaas. Nin waa cadceeddaa casarka joogto wuu sii carraabaya, ninna way u cugan tahay oo way u cusub tahayoo dhimasho dhaqashadii iyo dhisashadii buu bilaabaya. Markaa nolosha halka ay kaga jiraan buu Ilaahay egay subxaana wa tacaala, isaga caadila. Waatay Soomaalidu idhahdaan nin cunnada wuxuu u cunayaa aad ku noolaati, ninna aad ku naaxdi, soo maaha? Innagu qolada aad ku naaxda baynu ku jirnaa dhallinyarada. Dhallinyarada cunnada waxay cunayaan aad ku naaxdid ood ku nafaqaysid oo waan ban soo ordaya. Kanna wuxuu leeyahy kaa iga daaya, kan isiiya, intaas uu kusii yar nool yahay intuu dhimanayu sugaya. Marka nolosha meesha uu kaga jirana waa sabab lagu kala badsado. Markaynu labadaas sababood aragno, ta kale lagu kala badsadaana waxa weye sida meydka loogu kala dhow yahay. Meydka sida loogu kala dhow yahay waa Soomaalidu waxay dhahaan bahibaha ma dhaxasho. Nin baa dhinto, wuxuu ka tegey halkeenna alaabay ka dhacday magaaladeennan agteeda. Wuxuu ka tegey inantiisii iyo walaashii iyo wiil ay xagga aabbo ka walaala yihiin. Waa inantiisii uu dhalay iyo walaashii ay isku aabbo iyo hooyo yihiin iyo wiil ay xagga aabbo walaala ka yihiin. Xoolihii see loo qaybsanayaa? Waayo waa joogaan dee dhallinyaradii fuqahada ah. See loo kala qaadanayaa? Inantu maxay qaadanaysa? Lix meelood baa horta loo qaybinaya, amaba laba meeloodba dheh. Nus waxaa qaadanaysa inanta, nuska kalena alakhawaatu maca albanaati casabaatu, inanta kalubaaba qaadanaysa. Nus inantiibaa qaadatay uu dhalay, nusna nisfina tii ay walaalo ahaayeen. Ninkii ay isku aabbiyo hooye ahaayeen xaguu istaagay? Bannaanku istaagay, waxbaba mahayaba. Marka maxaa ninka ilaan Isagiina waa walaal, iyadiina waa walaal, soo maaha? Labadoodiiba qofkan dhintay la walaalay leeyihiin, laakiin maxay way u kala dhow yihiin. Markaa had iyo jeer sida loo kala badsadana waa dhowaanshaha. Marka taasi markii ay dhacday, labada habloodbaa cid baa qabtay kale, isaguna geel boqola buu hayay, qorina wuu la dhex taagnaa. Walaalkii baana geela wada dhaqanayeen ay isku aabba ahaayeen. Marka walaalkii wuu dhintay, culimmadii baa soo fadhiistoo waxay idhaahdeen, ninkaagan qoriga sitee geela dhex ku sheemayow, geela labadaa dumaraa le ku wareeji iyo qorigaba. Ma labada dumaree reer kale u dhaxay baa la siinayaa geela iyaga sumadan leh, anigana waa lay faramarinayaa miyaa? Rasaas buu kal durrido, wuxuu ihi qiil kale soo baadha, sidan lagu kala socon maayo kitaabka. Mar kitaabka dib ugu noqda buu, annaguba walaalaan nahay. Marka iminka xoolihii walaalaha baad ka qadaysaa, laba nin oo reer, laba dumar oo reer kale udhaxaa lagu wareejinaya. Adeer giibnom tani buu qiil kale keena. Marka arrintaasina waxa wey sida meydka loogu watay Soomaalidu inaan bahibaha ma dhaxasho, inantan iyo kii dhintaa isku bahaa, kaa bahda kale ima soo gelayo. Marka asbaabta lagu kala badsado dhaxalka kuwaasaa ka mida ugu muhiimsan. Taasina waxay muujinaysaa cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaynu ku soo ururinaynaa naxariistaa Ilaahay inaynu ka guddoomanno oo aynu ugu mahadnaqno, cadaaladdiisana aynu tadbiiqinno, taasaa muhiima. Dadkana xaqooda la siiyo. Agoonka baa laya wixiisa ku wareeji, uguna dhaaray inaanad aabbihii dilin. Cuqdad buu qabaa wey oo ciil buu u dhimanaya haddii kale. Marka wixiisa intood ku wareejiso waxaad tidhaha, waxa igu wallaahi Ilaahay baa dilay, adeer aabbahaana maan dilin. Saasaa laynaga doonaya.